Niyow, markaas su-aasha isweydiinta le waxaa weeye, dadka kale ama maamulada kale, hadda xitaa maamulkeena yaree sanadka jira, haddii maanta Firdhiya hal qalad qaado, sagaal qol baa laga soo furayaa, dadkoo dhan baa ka qaylinaya, gacmaha la qabanaya, waa la saxaafadaynaya, jooji baa laleeyahay, adeer tan annaga noomaada noo wadi mayside. Sababtu maxay tahay? Maamulkii 30-ka sano jiray ee ninkaasu la arkay inuu toos ula ambaday oo wax allaale iyo wixii isin ahaa uu ka takhallusay ee taladan wax ka rogrogi jiray, siyaasiyiintii oo dhan uu ka takhallusay, Puntland uu aasay. Aynu islahayn shantaas sane ee uu soo baxay Xasan, xitaa markii hore ka baqaya islahaa ninkii 5 sano kaaweedaysan buu kugu helay. Sababta uu isagoo 5 bilood haysta maandheyda, 9 bilood maandheyda haysta, Xasan uu siyaasaddii ugu ga'doomiyey, meel walba ka soo xidhay, uu Puntland ugu soo daatay, uu Garowa ka qabsaday, uu Daaro Hartigii furfuray, uu meel walba ku baabi'iyey, ninka noocaa ilaa heerkaa gaadhsiiyey ee aynu ognahay Puntland meesha uu gaadhsiiyey, haddana shacabkii la rabay qaladka inay ka qabtaan oo yidhahaan, war sidan dee Daniyow nagu wadi maysid Puntlandta iyo adiga Puntlandtaa weyn. Adaa ku fududoo shiqsiya naga tag, intaad wax cuni kartayn cuntae na dhaaf, allaha hadduu alleeyahay bahashan aanu ilaashanayna. Maxaa loola yahay oo dadku indhaha ay marada intay isaga xidheen Puntland ee ay Deni ugu khafiifsan yihiin oo ga'doon oo qol ku xidhan, wax allaale wax tala ahoo Puntland oo meel ugu jirta aysan jirin? Sababta shacabkii Puntland oo dhan ay leeyihiin Deni waxaan ahayn ma aragno, sababtaas bal jawaabteeda yaa haya? Waana soo dhigay.
Waa mahadsantahay. Yaa qomanaya siidada.
Aniga Ma su-aal muhiiman jiro qabaa.
Ma jiro, hal su'aal baa ka jawaabay.
Maraykanka wax dilay
War waa 10 jeer baa hadasheen, hadalka noo daaya niyo.
War bal ninkan bal ninkan u daaya, u daaya ninkan.
Raalli ah. Idaay waxay raalli ah. Waa salaam horta dhammaantiin.
Sida Waa ka qaadnay.
Horta niyo, arrintan waa arrin Soomaaliya lasoo dhex dhigay oo adag. Markii dadku arrinta argixisa, marka dadku Soomaalidu maqlaan, maaragtay, muslimiintana waxyaabaha lagu baacbaacsado marka waa arrin adag. Hadda nin waxaa markuu Firdhiye had ka dhawaajiyo ay kusoo dhacday. Firdhiye waa ninkaasna ka aamusan waaye. Firdhiye, Deni, Xasan Sheikh yaa isoo haray. Ninka kale ma waa mas-uul ma ahayn. Afarta way ka aamusan yihiin, waana cabsi loo daaray waaye oo kulli way wada og yihiin. Waxayna u badan tahay Maraykanku waxa uu iska maaragtay iska maroqsaday waaye oo hadda Soomaalidiina la dhex dhigay oo lagu kala dilaayo, dadkiina ay ku kala baaba'ayaan. Waxay ka qaban karaan male. Nin walba waa fiir deeq bixiyaasha lagu sheegay madafakirinta waxa ay ka saxiixdaan Soomaaliya iyo dadka lamid waxa waa inay argixisada kala dagaalamaan. Wax laga qaban karana malaha. Maraykanku hadda waa la sawirnaayay saraakiishiisii Deni dilkan ku dhacay kabacdi waxa laga qaban karaan jirin. Waxaa la yidhaha Warsangeli waatay ka mudaharaadayeene, aawi dowladda cusbayd iyo Firdhiye waaba ninka kale oo isaguna aamusane aan soo dhinac istaageen. Waxaa dhihin, waxa la yidhaha meeshan waa meesheedii, maxaa wax uga dhacaya? Taas saad ka dhawaajiseen, ninka waxbaa loogu soo xiray, waa lala socday ilaa qaraxu dhacayo, waa gudahana lagala shaqaynaya. Dadkaana waa dad gacmaha la hayo waay oo garduduub loo hayo waay. Laakiin mid walba kalaa jirta niyo xagga dowladda federaalka.
Caawa dhan wada dhegeysanayna.
Ninkani nin ma ahayn waddanka oo dhan laga ogyaho dee la raadinayo ma ahayn. Dabcan Puntland iyo dhulkan uunba joogo keliya, laakiinse inay kulli og yihiin ay kuna lug leeyihiin baa u badanta. Shacabkay ku xiran tahay iyo qabiilkiisa waxay ka samaynayaan.
Mahadsan tahay, gabadhaana u dhib. Waa mahadsan tahay mudiga.
Jiir meeye jiir?
Bal muudgal, muudgal, gabadh baa siinaya, gabadhaasaa siinaya.
Waar bale, waar ma in yar baan usoo koray, maad gabadha iga horreysiisay.
Inaad ukaadi gabadha ka horreysay ma acbaar bay saarnay, rag bay sugaysay. Siitaa walaale.
Waa idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maxaa oo dhan waa idin dhegeysanayay. Horta ninka adeerkan isinka Allah u naxariisto. Naftuna saacad bay leedahay, saacadeedii mana ka hormarto mana ka dib dhacdo. Deni baa dilay, Deni baa dilay. Horta dad badan baa social media waxay ka leeyihin Deni baa dilay. Deni hadduu dilayo mar horuu dili lahaa. Ee ninkaas Maraykan baa sheegtay waa dhintay, Allah u naxariisto. Maxaa loo wada wadaa? Dadka uu ka dhashaba ma dhahayaan Deni baa dilay. Ee dadkan kale maxaa wada oo wadani ugu shaabadaynaya? Hor Deni waa madaxweynaha Puntland, dad buu madaxweyne u yahay, dowlad weeye, shacab buu leeyahay. Waxaan ku dhahay waa dowladda madaxa bannaan.
Laakiin waxaa khalada qofka sifo uusan lahayn in lagu seefgareeyo oo lagu shaabadeeyo. Ninkan Allaha u naxariisto. Ninkan hadduu ciddaas ahaana, dee anigu waxaan aaminsanahay wixii ciddaas u shaqaynaysa horta in la dilo waaba saxba. Waayo nin kugu soo duulaya aadan fahansaneyn oo daris.
Dani walaale Walaale, Dani wuxuu yidhi ninkaasu argagixiso muu ahayn. Isagaana maanta sheegay, caddeeyey ismadii Warsangeli markay la kulmeen. Annagu waa ka hadlaynaa, waa oday adeerkayaga ah, ilaa iyo inta xaqiisa la helayo waa ku adimaynaa, waxba aniga yaa lagu dhisay. Marka argagixiso muu ahayn ninkaas, wixii dilayna waa la iska rabaa, ilaa hadda waa la raadinaya xaqiisii iyo deegaanka xaqiisii in la helo.
Okay, wixii dilay waa la ninkan tol
Ha dhul Puntland buuna ku dhex dhintay ee meel shishe kuma dhiman.
Puntland hadduu ku dhex dhintay, ilaa hadda Puntland ma dhihin ninkaas caddayn uma keenin, Denina maana ka hadlinba oo wax caddayna kama soo saarin. Ninkaa dowlad baa sheegatay, madaxweynaana sheegtay. Dee ninkaasna walaale, ninku nin kama weyna, ragguna waa dhiman jiri. Laakiin ruuxu hadduu reerahaasba u shaqeeyo, hadda ka hor Cabdulaahi Yuusuf 2000kii nin isin oo suldaanu baa wax istaaftiisaa dishay, shan xabaa lagu dhuftay, laamigaa lagu jiiday. Dee kama weynaa tusa ifanba hadday dhacdo in reerahaas ahaaba, dee weligeedba waxaa dhici jiren horta waxaan shilkan wuuba dhacaaba. Laakiin hadda nimayo tol baa nahay Dhulbahantow, dee waxaan idin leeyahay kala xishoonno. Idinku horta cudur Dani la dhahaa idinku dhacayba, Deni baa saana, Deni baa saana, de dowladda.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay, waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Adigu martiida reerkii uu ka dhintay, laakiin annagu waa dareemaynaa reerkana. Marka waa mahadsantahay, gabadh baa tahay wax ku dhihin. Sida wiilka
Waa wiilku.
Waa adiga dee.
Ah, dee wiil maaha meesha magaca maad sheegtid. Ah. Jirow, waa ku salaamaya Suldaan Garaad. Horta waxaan meesha usoo koray dee in
Gabadh baa markaa.
Ya.
Sida Sultan sida.
Ah. Tubaraaca joojo. War horta dee meesha sudaanka, horta meesha sudaanka ka deji Jirow, dhaqankeenii ma ahayn dee sudaankii.
Ka Deji suldaanka, ka deji maaye, suldaanka kama dejinaye, oo ii saarnaanaya profilkayga wax la dil soo saaro si uu soo saaray weeye. Suldaankana waa break newska maanta soo baxay.
Maya. Maya.
Jiro, kiiska maanta cusub haddaan soo saartay sida
Maya dee suldaanka iyo madaxweynuhu way wada hadleen maanta, waa process cusub weeye marka in laga hadlo.
Way isku tageen way isku tageen, way isku tageen, way wada hadleen, wuuna caddeeyey
Ah, maya, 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 waa okay, subject waa
Maya Jiro, kiiska taagan oo Sheekh Shariif madaxweyne ku-xigeenka hore dee haddii lasoo saaro ma ictiraafka laga laabanaya?
Anaa si kale u fahmay.
Ya.
Maya Jiir, waa okay wey hadday sheekadu saa tahay.
Sheekh Shariif baa noo soo saartay, Sheekh Shariif.
Ah, kulankoodii maanta iyo hadday tahay.
Waxa inaad Sheekh Shariif iyo waxaa shaqadeeda maaha.
Shariif ma rabniyaniyo ninka gacanta shisheeye
Aniga ninkaas dhiigayga ninka ninka gaalada dishay baa raadinaya
Midda labaad
Ictiraafka laga laabanaya.
inaad
waa laga hadlayaa nin Shariif muxuu
Waa balmuud galadii maxay ahayd dadka qaylinayaa niyow, waa balmuud galadii.
muud ii gal cadow kalkaala muud ii gal.
Midda labaad, dumarka meesha ku qubaysanaya iyana dee inaad ogolaatid maaha Jirow. Maxay hadda tii halkaa ka degtay?
Topigaada ka hadal, maxaa balaa kaa galay?
War waa naga galeen hablu caytamayaane, maxayadaad
Bal indhacadoo muud gal dee inaad ardeen ixtiraam.
Marka ninka dumarka u jawaabaya, marka gabadha u jawaabaya.
Inaad muud gal wuxuu doono u jawaabaya muud gal adiga.
Waa dumar iyo cali ma dumar ma dumarkaa tahay adigu? Ma dumarka la hadlayaa tahay adigu? Dumarku hadday akhlaaq xun yihiin dee waa lala hadlayaa dee.
Waayo, bal ka hadal, waayahay, bal dumarka wax ka sheego, halkaa ka hadal, gabadha halkaa ka hadal.
Ku soco indhacad ninka la yidhahdo inaad sida
Ah, marka Jirow iyo Garaad, ha ogolaan dadka meelaha ka soo qaylinaya oo aad moodaysid inay cadaabtii ka soo hadlayaan. Arrintanna subject aan anigu meesha usoo fuulay wuxuu ahaa dee sudaanka halkaa iga muuqday, laakiin sidaa hadda hadalka u dhigtay si fiican kulankoodii maanta iyo wixii ka soo baxay haddaad kaga hadlaysidna waa okay.
Yaa dilay inaad yaa dilay caaqilka yaa dilay?
Caaqilka baadhis baa lagu jiraa ka hor
Puntland waxay tiri ma og tahay annaga argagixiso noomu ahayn ninkaasu, wuxuu noo ahaa nin isina oo caaqila, ilaa haddana waa baaraynaa, wax warqadana lagama hayo. Haddii Puntland run sheegayso, warqada ha soo saarto.
Waxaasoo dhan baadhitaan baa ku jira, looyaraa loo qabtay. Arrintan arrin layska ciddaasaa dishay lagaga hadhayo ma aha. Looyaraa loo qabtay, Maraykanka baa lala hadlayaa, si cad baa miiska loo soo saari doonaa cidda dishay. Nin yidhaahda ma dilin iyo nin dusha laga saaro iyo waxaas shaqayn maysa, factska miiska iman doonaa, waana ka warsugaynaa. Waxaa maanta ee kulankaa maanta uu sudaanka iyo uu kula hadlay Denina dee waa dhegaysanaynaa, ama haddii isaguna waxaa ma qarin karo haddii uu wax ka og yahay, laakiin waa iman doontaa.
Marka intaasaan anu kaga baxayaa, waan idinka sii degaya, waa idin salaamaya.
Waa mahadsantahay Suldaan, aad baa umahadsantay. Dhinac sii daa mise qofkana u dhiibaa?
Aniga maanta la sugayay laga qaaday.
Haye, sii daa, yaa qomaya qomanayo, sii daa.
Niyo waxaan rabaa inaan isla ogaano hal mid. Horta niyo, meesha ninkan lagu dilay meel xarakadu haysata ma aha. Bal fiiri abtiyo jiirow, ninkan hogaamiye xarakiya ma ahayn. Madaxweynihii Deni buu la soo warnaa. Deegaanka meelay nimankaas haystaan oo ku xooggan yihiin ma aha. Waa la soo qaban karay. Diyaarad baa lagu duqeeyey. Maxaa keenaya meel aan xarakadu haysan Maraykanku inuu ku duqeeyo qof aan hogaamiyana ahayn? Bal fiirihi su-aashaadi leeyahay, deegaankana ina xaraka haysan inuu diyaarad ku duqeeyo maxaa keenaya? Waa su-aal meesha iyaduna ku jirta. Ama sida kale u dhigno, aan dhahno, sidee bay ku dhacday in Maraykanku diyaarad soo qaato oo ku duqeeyo meelaan nimankaasi joogin oo dad shacaba degan yihiin oo dowladi ka taliso oo ciidan dowliya ka shaqeeyaan oo nidaam dowliya uu ka shaqeeyo, qof aan hoggaan ahayn inay ku disho sidee ku dhacday? Oo weliba u tiraahdo isla qofkaasaan doonayni, oo weliba aysan magaciisa sheegine tilmaamtiisa ay sheegto. Yaa meesha laysku dheeldheelin. Aniga kubadda anigu ma lihi laba qof, ma yihi hal qof aana. Waxaan ku sababaynayaa, anigu Dani ma taageero, Xasan Sheekh Maxamuudna ma taageero, Firdhiyana ma taageero. Dad baa maa Firdhiyo ka tacsiyeeyo, muxuu uga aamusay? Muhiim ma anigana kula hadlaya, aniga hadda halka fadhiya intaan Facebook baan leeyahay kuma qorin Allah u naxariisto. Yaan Warsangeli been laysu sheegin. Waxaa la rabaa waxa kan anigu waxbaan ka ogaa, mar hore nala ku shaabadayaan ogaa, kiiskanu hore usoo jiitamayaan ogaa. Warsangeli iyagaa waxay hore uga seexdeen bay hadda mirahooda guranayaan. Suldaanku wuu yimi oo ka tacsiyey, laakiin suldaanku wuxuu u tegey oo wax u doontay, wuxuu wax u doontay. Waano hadda ku idhahda kii ku sheegay ama kii ku shaabadeeyey shaqo u doono, ninku diidan shaqo ka doono, nin adig ku diidan, adiga ninku diidan wejigaaga shaqo u doono, kii ku dilay xuquuq u raadso, ninku dilay harkuuma jiiday, soo maahayn? Taas baa socota. Yaan laga hadlin, waxaa loo leeyahay yaan laga hadlin. Warsangeli ma hadlayaan. Anigu Warsangeli baana xuquuq aniga igama saarna keligeeya. Dadkii faamilkiisa ah baa waxay ku leeyihiin Soomaalida waxaan ka rabnaa inay nala raadiso xaqiisii. Bal ceeb miyaa? Yaan mar kale odhan hebel baa qol ka soo furto dan buu cid kale ka leeyahay. War cid dan kale ma jirto. Nin walba nafsadiisa biisha oo shaqaysta. Jiir baan aniga wax iga rabin, anigaan jiir biil siinayn, qof kaloo meeshaan jooganaan biil siinayn. Waxaan rabnaa inaanu xaqiiqada helno iyo sax ahaanshaha, maxaa run ka ah, maxaa been ah. Waxaana kiiskan Siciid Cabdulaahi Deni, dowladda Puntland uu ka taliyo, deegaanka iyadaa joogtay, amarka iyadaa magaalada dabka u shidaysay. Ciday dhahdo magaalada calankaas kama shaqaynayo kama shaqaynayn, ciday tirahdo car imaada ma imaanayn. Bal fiiri, Jamaal hadduu soo baxo oo gaari soo qaato oo yimaado ma ogolayn. Sidoo kale waxaa laga rabaa beerka jecli iyo xaydha jecli waa labo iskuma socoto. Waxaa laga rabaa Puntland meeshu ma ahayn guri argagixiso haysato. Reerkan yaan doqonnimo loola imaan. Meeshu ma ahayn meel aan amnigeeda mas-uuliyaddeeda cidna maamulayn. Yaan been la sheegin. Hogaamiye argagixiso ka talinaya meesha ma joogin. Fiiri, haddii ay noqoto Maraykanku inuu diyaarad soo qaato, waa in deegaanka ay yihiin meel aan xasiloonayn, cidi ka talin, argagixiso joogto, haysato, dabka u shido. Ma Muqdisho ku duqeeyo hal argagixiso hadduu yimaado? Muu Baydhabo ku duqeeyo hal argagixisaa gudaheeda? Muu Garowe ku duqeeyo hal argagixisaa gudaheeda? Ma joogto dee. Sidaasoo kale waxay la mid tahay nin yidhi Banaadir bartamaheeda Villa Wardhiigley baan qof ku duqeynaya, the same shit. Sana waa Villa Wardhiigley oo kale, waa safe, way ka caaganta argixisada. Waa deegaankani Baran iyo inta udhexaysa waa deegaan ka caagan argixisada.
Muhiimadda marka waxa waaye Maraykanka laguu sheegayo aniga meesha Maraykan baa ku jira. Maraykan waxaa ku jira ah Ismaan Maxamuud ah Dani la socoto. Maraykanka ku jira villada Soomaaliya la leeyahay, Villa Soomaaliya ku jirtana waa Cismaan Maxamuud inay Cismaan Diyaano. Fiiri, yaan annagana laka dhigin dad xoola ah. Inay Cismaan Diyaanaha Maraykanka asaasiya Puntland xerada uga sameeyey BIS weeye waxa filladana jooga oo booliska Soomaaliya haysta, Garowana jooga, kan talada dalkan hayana waa Cismaan Maxamuud. Marka Cismaaniyeyna annaga 5 salaadood noo tukan hal.
Okay, waa mahadsan tahay. Yaa qomanaya Sultan oo ku soo celinayaa, yaa qomanaya, waa mahadsan tahay. Meesha waxa taala waxa weeye isika walaalkii hadlay wuxuu yidhi Danay murugaa ka muuqatay. Hadalladii baan qiimeynayna muuqatay. Danay murugaa ka muuqatay buu yidhi. Danay murugaa ka muuqatay. Wuxuu noo sheegay isinkaas inaanu ahayn argagixiso ama ice. Wuxuu yidhi murugaa ka muuqatay. Ma aragteen intii uu mootanaa iyo intii la aasayey?
Marka waaba dad heshiiye, hadduuba yidhi murugaa ka muuqatay, waaba heshiiyeene.
Maya, horta ninkan hadalkiisa aniga waxbaa iiga baxay, ii kaadiya. Aniga ninkan qoomanaa baa hadalkiisa wax iiga baxeen isuga dee waxbaan aan yara dul istaagay. Ninka qoomanaa wuxuu yidhi horaa waxaa loogu shaambadeeyey inuu yahay argagixiso. Okay, argagixiso halkaa dhig. Waxaa saxeexa buu yidhi suldaanka. Okay, waa wax la garan karo. Timir lafta waxay ugu jirta waa xeelad. Suldaanku wuxuu aaminsan yahay oo uu hadli waayey oo uu waraysi u bixi waayey oo uu dadkiisa u qancin waayeyna waxbaa ku jira. Ninkan sida anigu hadda qiyaasayo mar horaa la eedeeyey, mar horaa la fuliyey waxan hawshiisa. Sidaa uu sheegay hay'adda Ilmo Diyaano ay gudbisay oo ay ku eedaysay inuu argagixisan yahay intuuna caaqilka noqon ka hor. Haddaad intuuna caaqilka noqon ka hor weye. Marka waa nin qayb Warsangeli ka mida iyo suldaankuba oo ay hore u ogaayeen oo laakiinse se ugu meedhaan ay garan la'aayeen.
Sagaal iyo labaatanka Bishana kiiskan la sug, 29-ka bishan kiiskan la sug. Anaa ku iri caawa hadda halkaa iga qor. Haddaan ku kiis kale imaan waayo Warsangeliya ha isalaamin.
Okay, waxaan rabaa marka dad kale federaal, dadka ka hadlaya dowladda Federaalka Soomaaliya baa wax geysatay. Dowladda Federaalka Soomaaliya wixii loo soo gudbiyey gudbisaa. Somaliland dadka ka hadlaya Somaliland ma leedahay wax argagixisa ah oo ay la dagaalanto? No, ma laha. Wax argagixisa ah ma laha. Waqooyi barna wax argagixisa ah ma laha. Argagixisada waxa wax ku qaato oo la dagaalama waa Puntland. Ayadaana dowladda federaalka wuxuu gudbisa. Siciid Cabdullaahi Deni maanta wuxuu yidhi warqadda ay kala saxeexdeen Maraykanka iyo Soomaaliya waxaa ku qoran qofka inay qaadan karaan, inay duqey karaan, inay dili karaan. Waa caqli ciyaal weeye. Ninka walaalkiina wuxuu la soo istaagay public wax la yidhaahdo wuu murugaysnaa. Marka anigu kiiskaas ciyaalka yaryar iyo maamada weyn ee da'da ah iyo ciyaalka yaryar ee agoonta laga dhigay kiiskooda kiis ciyaar ciyaar lagaga demi karo maaha. Sheekh Shariif iyo Falaqee iyo meesha ma taallo. Kiiskan wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ah Warsangeli waxbay ka ogyihiin. Haddii ay xaqa ninka
Jiilow meesha waxaa joogay ma Sheekh ma waxaa joogay muxuu ahaa Cali Sheekh Cali Dheere iyo waxaa joogaan meesha majiliba sidee hal qof oo shakhsi si
Walaal hadalkan
ha
madfac loogu adeegsanaya meesha ma shabaab baa
dhamaca dhamaca inta warka ka dulqaado.
andhameeyo dhamac Andhameeyo, andhameeyo, andhameeyo. Ilmaadeerayaalow, horta aniga iyo tolka iyo igu nicin. Deni iyo Majarteenna waa kala labo. Deni iyo Majeerteen waa kala labo. Deni waa shaksi qofka cuqdadku qabayga qolkayga igu dhegaysan. Deni waxaan u arkaa nin burburinaya systemka Puntland ee 30-ka sano dhisnaa. Aniga Puntland waxay jeclaa kaleeya waa maamulkaygii kale halkaas inuu iga dhisnaadaan jeclahay, laakiin waxa adigu ku ah in laga qabto baan aaminsanahay, waana Siciid Cabdullaahi Deni. Dadka tolkiina waanu sheegayaa, dadka exka ka hadlaya rag iyo dumar leh ee Majarteena cid walba leh say u aaminsan yihiin baan u aaminsanahay Siciid Cabdullaahi Deni cadow Puntland kusoo duulay inuu yahay, maantana uu heerkaa marayo. Shakiga ugu weyn ee maanta jiraa ee lagu kala shakisan yahay waxaa ka mid ah waa jenaraalkii guud ee Qanyare ee guutada labaad oo shaki badan isagana halkaa ka jiro.
Jiiro halka iskaga fogow. Niman saaxiibaa baan nahay, halka ka fogow.
Ii kaadiniyo Inaad adigu Deni adigu eeg fiiri indhacad Deni baad u shaqaysaa.
Jiiro halka ka fogow baan ku dhahay Jiiro.
Inaad baad u shaqaysaa.
War maya, dee dilka waa laga hadlaa inaadeer, Maxaa ninkan ka
Dani baad u shaqaysaa.
Jiro halkaa ka
Indhow inaadeer.
Adiga Imaaraad baad u shaqaysaa, waxba lagaa weydiin maayo, laakiin waxaan kuu sheegayaa
Ma jiro saaxiib, nama saaxiibaa waan halkaa ka fogow.
War anigu ka fogaan maayo.
Inaadeer maya, Ay ma jirtee, waa la falanqayn karaa wixii
Wareer qofkan Fu'aad saaxiiba muxuu yahay? Macaawa may soo
Wadnow inaadeer, waad naga hoosaysaa, ayaanaa kugu kaajina inaadeer, meesha iska fadhi.
Leo arrinta Siciid hadda ka hadlay baan rabaa inaan ka hadla waxa yarar kaadiin.
Maxaa tiri?
Inaad orowkaadi isagaa siinaya, indha caddaa siinaya, intaasaa dhahaya, indha caddaa siinaya, indha caddaas kale.
Okay.
Ah, indha cadda ma hadline. Niyow Siciid Cabdilaahi Deni, bulshada reer Puntland iyo bulshada reer Waqooyi Bari waa inay dhinac uga soo wada jeesataa. Dadku waa tol, waad arkaysa maanta siday dadku wada joogeen, waa ehel, waa dad tola, meel ma kala jiraan. Wixii la isku haya siyaasada waa lagu kala aragti doonaan karaa, laakiin Siciid Cabdilaahi Deni waa fidno loo soo diray dadka mantaqada Puntland ku nool, nafna uma hayo, kuwa kale oo ka shisheeyana naf uma hayo, ka ugu sacabtumayo inuu Puntland burburiyana uuna habeen muu jirin. Siciid Cabdilaahi Deni waa shaksi, shaksina waa la iska qaban karaa. Shaksiga xun haddaad xumaanta ku taageertid, waxaad ogaataa berri adiga inaad waxaan ku idhi aad la mid tahay. Siciid Cabdilaahi Deni haddii la maago, ha u malaynina in Puntland la burburinayo. Puntland waa dhisnaanaysaa, waa dowlad awood badan, cidima burburi karto, laakiin Siciid Cabdilaahi Deni Puntland waa dhaafayaa. Shirweynahaasna lambar koo baa ka nahay dadka taageera awoodi laga qabtay.